رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب التنافس في أمور الآخرة والاستكثار مما يتبرك به. Baabkan wuxuu ka hadlayaa atanaafus, in lagu tartamo, loo kala dheereeyo, fii umuuri alaakhira, umuurta aakhiro, umuurta aakhiro in loo kala tartamo ayuu baabka ka hadlayaa. Waalistikhaari, la badsado, mimaa yutabaraku bihi, wax alla wixii la barakaysta, khayrba uu ku jiro iyo wanaag ee barako laga helayo, ruuxa inuu badsado, umuurta aakhirana loo tartamo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa fii daalika, arrinka oo kale, falyatanaafas, ha ku tartameen buu Rabbi yidhi, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya, arrinka ha u kala dheereeyeen. Arrimaha la yidhi dadka raba inay tartan galaan ha u tartameen, yaan lagaa badin, maxay ahayd? Fii suurati Almutafifiin aayadda halkaa bay ku jirtaa. Aayadda intaan laga hadlin, aayadihii laga hadla ee maxay ka hadlay? Aayadihii ka horeeyey, aayadihii ka horeeyey: kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuuna, kitaabun marquumun yashhaduhu almuqarabuun, ina alabraara lafii naciimin, cala alaraa'iki yanduruun, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, yusqawna min raxiiqin makhtuum, khitaamuhu misk, wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Markaa buu Rabbi yidhi kuwa baariyaasha laga hadlayay, ilaa wuxuu geyn doonaa barwaaqayaal dhexdood, barwaaqayaal baa la dhex geyn doonaa oo janno ah. Baariyaashu ee Rabbi rasuulkiisii baari u noqday oo maqlay, lafii naciim, cala alaraa'iki yanduruun, sariiro iyagoo saaran oo isfiirinaya, iyagoo isdaawanaya, qiyaama iska soo horjeeda, sheekaysa, baashaala, abraar weeyaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, wejigoodii baad ka garan inay yihiin dad barwaaqaysan, ila wejigoodii baa ifay. Yowma tabyadu wujuuhun, kuwo kalen wejigoodii baad ka garan inay ahlu naar yihiin, wejigoodii baa madoowan oo gubtay. Wataswadu wujuuhun. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, yusqawna min raxiiqin makhtuum. Waxa weeyaanoo khamro ayaa markaa la waraabiyaa, khamro jannaad weeyaan, khamrada laga hadlayo waa midaan madax xanuun iyo caqli wareer midna lahayn oo macaan badan. Yusqawna min raxiiqin makhtuumin, khitaamuhu, qeybta u dambaysa ay tahay miskun, bahal udeeg badan weeye, caraf badan. Khamrada marka la cabo mid uraysa ma aha, mid udgoon badana weeyaan. Markaa buu Rabbi jannada qiimaha badan, baad iyo biyo iyo intaaba le, markuu ka hadlay buu wuxuu yidhi kaa oo kale dadka rabaan inay tartamaan ha u tartameen. Limithli hada falyacmal alcaamiluun, fii suurati Asaafaat. In badan baa jannada laga hadlay, baad iyo biyo iyo bilcaanba leh, xuuralciin, nicmo ay ka dhimantahay ay jirin. Kan oo kale ha u shaqaysteen buu Rabbi yidhi dadka raba inay u shaqaystaan. Taabay shaqo u baahan tahay way adduun waxay tahay baan jirin in lagu tartamo, meel lagu sheegay baan jirin, waa laga tagaya. Laakiin nicmo daa'ima u baahan in tartan loo galo ta aakhiro weeyaan. Markaa buu Rabbi yidhi: wafii dalika Almutanaafisuun, falyatanaafas almutanaafisuun waya, kuwo tartamaya kaa oo kale ha u tartameen, kaa ayuu tartan u baahan yahay. Wasaabiquu wasaariquu, muxuuha, wasaaricuu wasaabiquu baad arkaysa. Saaricuu u degdega, saabiquu u degdega. Khayrka marka laysu tirtirsiinayo in loo degdego. Wa can Sahlin ibni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama utiya bisharaabin. Sahl ibnu Sacdin wuxuu yidhi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama utiya waxaa loo keenay bisharaabin, wax la cabo, wax la cabaa loo keenay. Fa shariba minhu, nabigeena wuu cabay, ma uusan dhammayninoo wax buu hambeeyey, wuu cabay, waxna wuu reebay. Wa can yamiinihi ghulaamun wa can yasaarihi alashyaakh. Dhanka midige waxaa ka fadhiyo wiil yar baa fadhiyo, laakiin dhanka bidixe odayaal baa fadhiyo. Ashyaakh laba shayba waa lagu itlaaqa. Ruuxa markuu da' yahay, da'nimadu rasmiga halkay ka bilaaban? Maa fowqa alkhamsiin weeyaan. Ruuxa 50 hadduu mar gaaro, wixii ka dambeeya duqnimo weeyaan. Maa fowqa alkhamsiin bay dadku sheekh baa qofka la oran. Hebel waa sheekh, waa sheykhu sin, waxa weeye sanadku sheekh u yahay weeyaan. Sidoo kale waxaa lagu itlaaqi karaa qofka sheekh la oran karaa qof cilmi bartay oo caalimka ee cilmiga bartay, walow daadiisuba ha yaraato, qof yarba ha ahaado, isaguna sheekh waa la oran karaa. Laakiin ka hadda la tilmaamay dad waxa odayaalba dhanka ee bidixda fadhiyey, nebiga bidixdiisii. Marka wax la qeybinayana dhanka midigtaa ku xaqnimo badanoo in halkaa laga bilaabo, qofka midigtiisi buu raacaya. Allaahuma kuwa midigta in fasax laga qaata mahaane, sida loo siiyo kuwa bidixda fadhiya. Aadaabtu iyo nidaamku waa sida xuquuqda la kala leeyahay, midigta unbaa lagu bixin. Marka qof yarna midigta wuu fadhiya, dad ka waaweyn baana joogo dhanka bidixe, isagaana xaq u leh ka midigta jooga. Marka faqaala lilghulaami, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wiilkii yaraa dhanka bidix ee midigta fadhiyey buu ku yidhi, adaa runtii ku xaq leh, laakiin ata'danu lii, ma ii idmaysa, an uctiya haaulaa, kuwan odayaasha inaan siiyo, kuwa inaan siiyo adaa ku xaq leh, laakiin ma ii idmaysaa inaan kuwan siiyo? Faqaala algulaamu, wiilkii wuxuu yidhi, laa may, wallaahi baan ku dhaartay oo yaa rasuula Allah, laa uuthiru binasiibii minka axadan, u doori maayo yidhi nasiibkan xaggaagii ka yeeshay oo barakadaadii ah oo hambadaadii ah inaan barakaysto qof kale siin maayo. Acmaasha aakhira markay tahay in loo tartamo weeyaan. Wuxuu u tartamaya maaha baahi, maaha wax kale ma, laakiin barakadaa nebiga yayan ku dhaafin. Nebigaa la barakaysanaya sala allahu calayhi wasalam, qofna u doori maayuu yidhi. Ma sidaaba? Fatallahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii yadii, gacantuu ka saaray. Wiilkana Ibnu Cabaas buu ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabaasin. Fatallahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii yadii, gacantuu ka saaray, hoo buu yidhi. Marka muttafaqun calayhi. Tallahu bitaa'i lmuhanaati fowq, ay wadacahu weeyaan, wuu dhigay, gacantuu ka saaray. Wa hada algulaamuna huwa ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas buu ahaa. Marka khayrka in loo tartamo weeye, khayrka acmaal alaakhira waa ka uu diiday in lagaga hormaro. Wax kastoo khayra oo aakhira ku saabsan, ta adduun naftaadi ka doorba, laakiin aakhira markay tahay adaa ugu baahi badanoo safka hore xitaa layskagama baxo. Saf hore haddaad nasiib u yeelato, qof kale aga bixi maysid, adaa ku xaq leh. Acmaal alaakhira weeyaan, arrimaha aakhira oo dhan in lagaaga hormarin. Qofka inaad ka badisa maahaane. Hebel maalintii imisaa jus buu qur-aanka aqriyaa? Hal jus. Seen laba jus anna u aqriyaa? Imisaa rakacadoo sunnu dugtaa? 10. Seen 20 u dukadaa? Acmaal alaakhira in loo dheereeyo. Sadaqa markay noqoto, hebel intuu bixiyo inta seen ugu badiyaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax bixiya markuu yidhahdo, asxaabtu ay u kala tartami jireen. Cumarba maalinta fursa u arkay, xoolihiisii buu soo kala baray. Wax bixiya marka la yidhi, xooluhuu haystay oo dhan buu soo kala baray, bartamuu ka soo dhuftayoo barna caruurtuu u reebtay, bar buu la yimid. Maanta qof kaa badan baan jirin buu is yiri. Masalan xoolahaagula inaad kala barto, barobar aad bixiso.
Arrin sahlan ma aha. Cumar wuxuu yidhi maanta qof kaa horeyn karaan jirin. Hadduu tagay goobtaa wax lagu bixiyey, Abubakar baa wax bixiyey, rag badan baa wax bixiyey. Suuban uu weydiiyey, wuxuu yidhi Cumarow, maal badan baad keentay runtii, caruurtana maxaad aga soo tagtay? Wuxuu yidhi maalkaan haystay oo dhan baan soo kala baray, barna kuu keenay, barna caruurtan u sii. Abubakar oo adna? Abubakar wuxuu yidhi waxaan haystay oo dhan baan keenay, waxaan haystay oo dhan baa kana. Cumar wuu yaabay, wallahi inaan dib dambe kula tartamayn buu yidhi. Tartan weliba haddaan kula gal adaa igaga horeeyay. Iimaankii Abubakar weeye heerka uu gaarsiisanaa. Yaad aga soo tagtay baa carruurtana maxaad u soo daysay? Allahu wa rasuuluhu buu ilaahay rasuulkiisi. Yaqiin aada u fog weeyaan taana. Marka acmaal alaakhira in loo kala tartamo. Wacana weli baabkan gudaha ugu soo jirnaa xadiiskiisii u dambeeya baabka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bayna Ayuubu sala allahu calayhi wasalama yagtasilu curyaana fakhara calayhi rijlu jaraadun min dahabin fajacala Ayuubu yaxthii fii thawbihi fanaadaahu rabuhu ya Ayuubu alam akun agnaytuka cama taraa? Qaala balaa wacizatika walakin laa ginan bi can barakatika. Rawaahu lbukhaariyu. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi Abu Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu Abu Hurayra ee nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi baynamaa waqti nabiga ka sheekaynayo dhacdo dhacday weeyaan. Wuxuu rasuulka alle yidhi baynaa waqti Ayuubu nebi Ayuub sala allahu calayhi wasalam, nebigii caanka ku ahaa weeyaan sabirka iyo dulqaadka, nebigii la jarribay weeyaan, la imtixaamay, cudur iyo faqri iyo caruurtiisoo dhan la laayo, wuxuu carruur dhalay dhan baa wada dhintay, maalkiisii baa baaba'ay, xanuun iyo fahmadaro baa jirkiisii lagu riday. Nebigaa weeye caanka ku ahaa ee sabirka. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin, suurat alambiyaa. Waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya ashayطaanu binusbin wacadaab urkud birijlika hada muqtasalun baaridun washaraab wawahabnaa lahu ahlahu wamidlahum macahum raxmata mina. Uu Rabbi yidhi nicma alcabdu, waa ka Rabbi ku tilmaamayo inahu awaab. Nebiga caanka ku ahaa weeyaan sabirka iyo dulqaadka. Nebiga isagoo qabaysana, isagoo qaaban, in qaabni lagu qabaysto banaan ruux hadduu keliga yahay, laakiin aan cidna ag joogin. Haddii la is ag joogo xaaraan weeyaan. Meel bada ama balli ama webiye ah ee dadkoo qaaqaabano meel ku wada qabaystaan arrin xaaraana weeyaan. Laakiin ruuxa keligii hadduu qabaysanayo banaan, inkastoo sida habboona naftirkii buu is asturo sida habboon, laakiin jaa'is weeye ruuxa u qaabni ku qabaysan kara. Waa ka Ayuub isagoo qabaysanayo curyaanan, isagoo qaaban, fakhara calayhi rijlu jaraadun min dahabin, waxaa lagu soo daadiyey oo ku soo daatay si roob ahaana waxa weeye anyax, bahal oo anyax oo kale laakiin dahab ka samaysan. Ayaxa taqaanaan maa, ayax buu u eg yahay laakiin waa wada dahab, dahaba oo ayaxa roob ahaan baa loogu soo daadiyey. Xagga ayaxu waa shay wax badan israacraaca, xagga tira badnaanta waxa loo ekaashuhuba dahab u ekaa ayaxa oo kale unbaa loo soo daadiyey. Fajacala Ayuubu, Ayuub wuxuu gudagalay yaxthii min fii thawbi, dharkiisii buu ku guran ayaxiibuu dahabkii soo urursan dharkiisii buu ku shuban, marawo intuu dhigtay buu ku guran. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisii baa u dhawaaqayoo yaa Ayuubu, Ayuub hoy, Ayuubow, alam akun soo ma ahaanin aknaytuka camaa tara, waxaan aad u jeedo mid kaa deeqay, wax ka badan baan ku siiyey, maxay tahay waxaan aada urursanaysid oo adduuna? Qaala wuxuu Ayuub yidhi balaa haa, waad i deeqday, waa runtaadii yaa Rabbi, nicmo welibaad i siisay, wa cizatika sharaftaadii baan ku dhaartayoo, walaakin laa ghinan bi can barakatika, barakadaadii yaa ka deeqtami kara, barakadaadii yaa ka dhergi kara, ka waa barakadaadi dahab roob ahaan usoo daatay intaad ku aragteen. Soo mucjizo maaha arrinkan? Waa mucjizo, waana baraka Alle. Ilaahu barakadaadii lagama dhergi wayaan. Sidaa buu iskiga reebay. Wuxuu yidhi yaa Rabbi, tan waa barakadaadii, barakadaadina lagama deeqtoomi karo, lagama dhergi karo. In khayrka marka loo tartamo mar weliba.
Bukhaari baa xadiiskaa wari. Inaad maal ururiso xaaraam ma aha, laakiin waddo xalaala ku ururi, waddo xalaalna ku bixi. Ta la diidan yahay xalaal iyo xaaraam kuu kala socna, waddooyinka khayrkana wax ku bixin maysid, shar iyo dhibaato taawaya maalka markaa yahay mid lagu halaagsamo. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Baabka xigi doonana baabu fadlu lghinaa, fadlu lghaniyi ashaakiri. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay ninka khaniga maalqabeenka ah, laakiin Ilaah ugu shukriyey nicmada. Waxaa la tartansiiyaa alfaqiir alsaabir wa bayna alghaniyi ashaakir, keebaa ajri badan, keebaa horeeya? Laba arrin weeyaan: nin faqiir ahoo faqriga ku sabraya baahida, iyo nin maalqabeen ahoo laakiin maalka nicmada Ilaah siiyey Ilaah ugu shukriyey. Shukrintu waa waxa weeyaan meeluhu Rabbi ugu talagalay buu ku bixin, maalkuna waa xalaal. Marka baabka wuxuu ka hadli doonaa fadliga uu leeyahay ruuxa hodanka ah, maalqabeenka ah, laakiin nicmadaa la siiyey haddana Ilaah ugu shukriyey. Wa huwa fadliga ee khaniga shaakirka waa kee? Man akhada almaala, waa ruux maalka kusoo ka soo qaatay min wajhi, wejigii loogu talagalay, jid xalaal buurta ku keenay, kow waa shardi. Wa sarafahu, maalkiibuu ku bixiyey haddana fii wujuuhihi alma'muuri biha, wejiyada la amray maalka lagu bixiyo, waddo xalaal buu ku wada bixiyey, waddo xalaal buu ku keenay, waddooyin kala duduwan oo badanoo laakiin wada xalaala buu maalkii ku bixiyey. Kaabaa la leeyahay waa alghaniy ashaakir. Waddo xalaal buu maalkaa ku keenay, waddooyin badanoo xalaal buu haddana maalkii ku bixiyey. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fa amaa man acطaa, ruuxa bixiya wixii la siiyey, wattaqaa, ilaahna ka cabsada, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagga badneed, ama bikalimati tawxiidi wayaane, laa ilaaha ila Allah ee rumeeyey, fasanuyasiruhu, ka waxaan u sahli doonaa, lilyusra, waddadii sahlaneedoo janno weeyaan, waddadii lagu gaari lahaa baa loo sahlayaa. Waxa Ilaah ku siiyey baad bixisay, Allaad kaga baqday, janno waad rumaysay, laa ilaaha ila Allahu baad rumaysay, janno waddadii lagu gaari lahaa baa laguu sahlayaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu ihi isla suuradda, suurat Alleyl: wasayujannabuha alatqaa, waxaan naar la geyn doonin, naar ka fogaan doono ka Alla cabsiga badan. Midka Ilaah ka cabsaday naar la geyn maayo. Alladii kii wayaan yu'tii maalahu, maalkiisi bixiyey, waa midka xoolihiisi bixiyey. Muxuu xoolaha u bixiyey? Yatasakaa, inuu dahirnaado, inuu dunuubta ka hufnaado, waxa weeyaan buu xoolaha u bixinaya. Wamaa liaxadin, qofna ma ahaanin, cindahu, isaga agtiisii, min nicmatin, awaal, tujzaa, uu u gudaayo ma jirto. Muxuu sidaa u yeelay? Xoolaha badan muxuu u bixiyey? Ilaa ibtiqaa'a, dalbit, wajhi rabbihi, wejiga rabbigiisi buu ku doonaya, alaclaa, Allaha soo sarreeyey. Walasawfa, dib dambe, yardaa, qofka raalli buu noqon doonaa. Aayadahan suurat Alleyl bay ku jiraan, waleyli idaa yaksha dhammaadkeed. Aayadaha waxaa lagaga hadlayo mufasiriintu ay ku sheegaan saxaabiga la oran jiray Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu iyo qof waliba jidkii Abubakar qaada. Aayaduhu maxay tilmaameen? Aayaduhu waxay tilmaameen waxaa cadaab ka fogaan doono midka xoolaha bixiya inuu dhahirnaado. Qof awaal uu u geystay oo maanta uu awaalka u gudayna ay jirin. Muxuu xoolaha badan u bixiyey? Ilaa ridihiisii buu ku doonaya, ilaana raalli buu kaa ka noqon doonaa. Waana Abubakar. Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu Sayid Bilaal buu gatay una xoreeyey. Addoon buu Bilaal ahaa, waa la addoonsanayey, waana la dhibi jiray, xanuun badan iyo garaac badan baa lagu hayay. Weli markuu islaamay Abubakar markaa buu lacag badan buu ka bixiyey, markaa buu xoreeyey. Gaaladii baa xamatay oo waxay yidhaahdeen: wuxuu lacagtan dhan addoonka muxuu ku furay Afrikaanka ah, intaa dhanna uu ku bixiyey? Awal buu gallad Uu hore u geystay baa jirtayoo taa awaalkaa buu maanta gudaya. Bilaal baa awal wax buu u qaqaban jiray oo wanaaga hore u geystay buu maanta wanaaggaa buu Abubakar gudaya, mahaane dar alle kama aha. Ilaah baa kuwa ku beeniyeyoo wax kale uu wax ka dhaxayaan jirin Bilaal iyo Abubakar. Wuxuu Bilaal awaal hore u geystay baan jirin. Abubakar wuxuu intaa u bixiyey, u sameeyey, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, ilaa wejigii sideed u heshaa Rabbigu kaa raalli noqdaa buu Abubakar u bixiyey. Walasawfa, dib dambe, yarda, Abubakar raalli buu noqon doonaa. Abubakar raalli waxa la siin doono isagaaba qanci doono, jannada la siin doono. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan oo saxiixa, suubanu wuxuu yihi: laba shay khayra qofkii adduunyada uu ku bixiyo wanaaga, sadaqaa, deeqa, jannada albaabyadeedii baa loogu yeeri doonaa qiyaama marka la tago. Jannadu sideed albaab bay leedahay, malaa'ig baa taagan, hebelow kaale, albaab weliba. Abubakar wuxuu yidhi: oo sideedda albaabood janno ay leedahay dad loogu yeeri doono miyaa jiro? Haa buu rasuulka yidhi, wa arjuu an takuuna minhum, waxaanba rajayn buu yidhi Abubakar adiga inaad ka mid noqoto dadka sideedda albaab janno loogu yeeri doono. Sideedda albaab janno ay leedahay dadka loogu yeeri doono, ile dad baa loogu yeeri doonaa sideedda albaab inay ka soo galaan, hilow iyo shawq loo qabo iyo soo dhoweyn, halkaa ka soo gal, halkaa ka soo gal, loo wada taagan yahay. Wa arjuu an takuuna minhum busubanuhu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Abubakarow, ragga sideedda albaab janno loogu yeeri doono inaad ka mid noqon doontaan rajayn. Min fadaa'ili Abubakar weeyaan marka laga hadlayo. Rabbi wuxuu yidhi, weli aayadihii baanu wadnaa, baabka aayadihiisi ka mid ah. Rabbi wuxuu yidhi: in tubdu sadaqaati, dadow sadaqaadkaad bixinaysaan haddaad muujisaan, idinkoo laydin arkayo oo sadaqaad bixisaan, fa nicimaahi, iyadaa nicmo badan. Ilan qofka kale unbaa kaaga dayanaya, isagu inuu wax bixiyo aada u horseeto, iyadaa nicmo leh. Wa in tukfuuha, laakiin haddaad qarisaan haddana aan la muujin, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aad siisaan si hoosaada aan qofna kugu arkin, fa huwa khayrun lakum, iyadaa haddana khayr badan. Sadaqada in la muujiyana banaan, in la qariyana banaan, laakiin qarinta ajir badan. Weli sadaqadu hadday sadaqadii tadawuca caadiga ahayd, zakadu iyadu muujin bay ku fiican tahay. Qofka hadduu zako bixinayo, qarin iyo muujin, iyadu muujin bay ku fiican tahay. Sababtu waa maxay? Laba sababo waa lagaga faa'iidayaa zakadu muujintu inay ku fiican tahay. Ila zakadu waa shay waajiba lagaa rabo, waajib weeyaan. Midi waxaa weeye dadkan zakada bixinaynin iyagu hortaa kugu dayda, hebelba zakuu bixiya, isna inuu bixiyo. Taa mid ma tahay. Haddii kale aan lagu arkin, si hoosaad wax u dhiidhiibato, xamashaa ka dhalan karto. Hebel isagoo zaka bixinaya weligeen maba arkinba, maba zaka maba ka bixiyaba xoolihiis. In sidaa lagu xantana way dhici kartaa. Maadaama zakadu ay waajib tahay, iyadu muujin bay ku fiican tahay. Laakiin sadaqaadka tadawuca labadaba la heli kara, adoo lagu jeedood wax bixiso, adoo qarisa, inkastoo qarintu ay fadli badan tahay marka inaan la muujin. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waanu soo marnay toddobadii carshiga alle harkiisii ee harsan doono qiyaama marka la tago yaa ka mida? Waa qof intuu sadaqa la baxay, sadaqadii buu qariyey ilaa ayan ka warhelin oon ka ogaan gacanta bidixe waxa midigtu ay bixisay. In sadaqadu ay sir tahay baa horta fadli badan, laakiin haddii la muujiyo haddana waxay dhibaato leedahay baan jirin, niyad same ba hadaad ku bixiso. Ta kale waxaa lagaga baqayaa arriya wasumca inay kusoo gagasho, nin deeqsi badan baa tahay, dadkoo dha adaa u fiican, adaa wax bibixiya, waxaaba inaan lagu oran, sirta inaad ku bixisaa markaa fadli badan. In tubdu sadaqaati, sadaqaadkaad bixinaysaan haddaad muujisaan, fa huwa fa nicmaa hiya, iyadaa nicmo badan, ma xuma. Laakiin wain tukfuuha, haddaad qarisaan aan la muujin, wa tu'tuuha alfuqaraa'a, fuqarada aada siisaan, fa huwa khayrun lakum, iyadaa khayrnimo badan weeyaan. Wayukafiru, rabbi wuxuu dhaafayaa, cankum, idinka xaggiinii, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinii buu dhaafaya. Wallaahu rabbi subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dadow, khabiirun, xog ogaal buu rabbi u yahay, wuu og yahay, isagaa idinkula xisaabtami doono, idinkaga abaalmarin doono wax alla waxaad samaysaan.
Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: lan tanaaluu, waddadow gaari maysaan, albira, wanaag iyo samafal ma gaari kartaan, tan ilaa goorma? Xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin qaarkiisi. Waxaad jeceshahay qaar iska soo gooy baa lagu leeyahay. Haddii kale khayrka waxa wanaagga iyo samafalku ma gaari kartid. Wamaa tunfiquu, wax alla waxaad bixisaanoo min shayin, wax kasta, wax alla waxaad bixisaan, ha yaraado ha badnaado, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bihi ka aad bixiseen caliimun, alla og weeyaan. Wax ka qarsoon baan jirin, isagaa idinkaga awalmarin doono weeyaan deeqda aada la baxdeen. Walaayaatu, aayaduhu, fii fadli alinfaaqi, bixinta fadliga ay leedahay lagaga hadlay, fi daacaati, daacooyinka in wax lagu bixiyo, kahiiratun, kuwo badan weeyaan, macluumatun, la yaqaan. Laakiin intaa buwadir ku kaaftoomayo, laakiin aayadaha ka hadla arrimaha in khayrka wax loo bixiyo Qur-aanku aad buu ugu badan yahay. Wa ama axaadiidu, wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa xasada, xasidnimo ma jirto. Xadiiska oo kale waanu soo marnay. Qofka la kanto, lama jarsado, noociisa oo kale jeclaato inaad noqoto, laba ruux keli baa lagu ogol yahay sidoodii oo kale inaad noqoto, inaad jeclaysato. Labadaa waa qofma? Ilaa fitnatayni baa ku banaan. Rajulun, qof inaad jeclaysato noociisa oo kale inaad noqoto, qofkaasoo aataahu Allahu, Rabbi uu siiyey, maalan, xoolo, qof xoolo la siiyey. Ka gadaal u fiirso. Fasallatahu, Rabbiba ku diray, lagu salliday, calaa halakati, inuu ku baabi'iyo, fi lxaqi uu ku bixiyo. Qofka oo kale intaad la yaabto, yaa Rabbi, anna xoolaha oo kale haddaan haysan lahaa, ninka wuxuu samaynayo unbaan samayn lahaa, khayrku haakadaa wahaakadaa wahaakadaa uu ku bixiyo ayaa ana ku bixin lahaa. Qofka oo kale la kanto, la majarsado, noociisa oo kale la damco in la noqdo banaan weeyaan. Xasidnimada madmuumka waa kee la nacay oon la ogoleen. Ilaah hebel maxaa waxaa u siisay? Ilaah ka qaado, ka zuli, ani aan helo. Taa lama ogolo, xasidnimo taa weeyaan. Laakiin tan ma aha. Ilaahu isagana baaqi, Ilaahu u ziyaadi, Ilaahu isagana u kordhi, allow anana intaa oo kale siiyo, siduu yeelo khayrka ayaa ana yeeli lahaa. Kaa waa mid. Ka kalena lama jarsan karo. Warajulun, waa qof, aataahu Allaahu, Rabbi uu siiyey, xikmatan, cilmi, xikmad baa la siiyey, fahuwa yaqdii biha, cilmigaa la siiyey buu dadka ku kala xukmin, wa yucallimuha, dadku baraya, habeen iyo maalin cilmi buu dadka baraa. Marka la isqabtana cilmigaa buu dadka ku kala bixin oo gartoodii. Kaana isaguna lama jarsado. Alloona cilmi haddaan lahaan lahaa, hebel oo kale aan noqon lahaa, anna habeen iyo maalin dadkan u faa'iideyn lahaa. Noociisa inaad jeclaysato kuu banaan weeyaan. Muttafaqun calayhi, wataqadama sharxuhu qariiban. Mar dhow baanu soo marnay xadiiska sharxiisii. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu isagana ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa xasada, xasidnimo ma jirto in laysku xasto, noociisii qofka oo kale inaad jeclaato aada noqoto, ilaa fitnatayni, laba qofood ma ahaane. Qofka ugu horeeyo, rajulun aataahu allaahu alqur'aana, qof ilaa qur'aan siiyey, qur'aan ruuxa la baray, ilaa u fududeeyey. Qur-aankaa buu yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeenka saacadihiisii, maalinta saacadaheedii buu la taagan yahay. Haddaad aragto maruu salaad ku jiro oo qur-aanka aqrinayo, qur-aan markaad aragtaba habeen iyo maalin qur-aan buu aqriyaa. Anna qur-aanka sida kale loogu sahlay, hadduu Rabbi ii sahli lahaa sidaa iyana qur-aanku saacadahoo dhan qur-aankan aqrin lahaa. Inaad majarsato, noociisa oo kala jeclaato, wax banaana weeyaan. Warajulun, iyo qof, aataahu Allahu maalan, ilaa xooluu siiyey, fa huwa, xoolaha la siiyey buu, yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, saacadaha habeenkuu bixin, maalinta saacadaheedii buu bixin, waqti kastoo bixin, munaasab kastoo khayr buu wax ku bixin. Ilaa rag buu ammaanay. Muxuu ku ammaanay? Fii suurati Albaqara, suuradda dhammaadkeeda: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dad baa jiro xoolahoodii bixiya Habeen bay may inagu habeen wax ma bixino, maalin keli un baan wax bixino. Ma aha habeen tantu siday u keento, dhibaatada u timaada unbay wax ku bixiyaan. Habeen bay wax bixiyaan, aayad Qur-aan weeyaan. Maalin bay wax bixiyaan, may inagu sir keli baan wax ku bixinayo, muuqaal wax kuma bixiyo. Iyagu mala siran bay ku bixiyaan wacalaaniyad, dhibaatada iyo baahida siday u timaaday wax ku bixiyaan. Muuqaal bay wax ku bixiyaan, sir bay wax ku bixiyaan, habeen bay wax bixiyaan, maalin bay wax bixiyaan, hadday caafimaad qabaan bay wax bixiyaan, hadday xanuunsan yihiin bay wax bixiyaan, haddii la murugsan yahay stress baa isaaray intaa waddo kastay wax ku bixiyaan, si weliba khayrka u yimaaday wax ku bixiyaan. Falahum ajruhum cinda rabbihim, kuwa awaalgudkoodii ilaa xaggii ilaah baa ka awaalgudi doona weyaan. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi kuwa korkoodii ma ahaan doonto, kuwa tiiraanyoodo, kuwa murugooda, kuwa walbahaarana noqon maayaan buu Rabbi yidhi kuwa xoolaha sidaa wax ku bixiya. Xadiiska muttafaqun calayhi buu ahaa. Alaanaau asaacaatu weeyaan, anaa'a alleyli wa anaa'a annahaar, maalinta habeenka saacadahoodii weeyaan wax ku bixiya amaba Qur-aanka aqriya. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi ana fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii, kuwoodii faqiiriinta ahaa, raggii Maka ka soo hijrooday weeyaan, asxaabta nebigana ah, Maka Madiina u soo hijrooday, kuwoodii faqiiriinta ahaa, atow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayay u yimaadeen. Fuqaraa'a almuhaajiriin baa soo urursatay, nebigay u yimaadeen, dacwo weeyaan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen fuqarada, waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa. Dahaba way tageen, ahlu duhuuri ahlulamwaali wey, dadka xoola badnaanta la siiyey waxay la tageen bidarajaati alculaa, darajooyin sarsaraysa, wanaciimi almuqiimi, nicmo joogto ah. Dadka baa naga hormaray. Haddana waxaan soo marnay in khayrka loo tartamo, khayrka inaan lagaa acmaal alaakhira safka hore inaad noqoto, inaad gadaal isu dhigta lama rabo. Ruuxa dib isuma dhigo ilaa dib buu u dhigaa isaguna. Dib ruuxa isuma dhigdhigo ilaa dib baa isagana loo dhigaa. Acmaasha aakhire loo tartamo. Way yimaadeen wax: yaa Rasuul Allah, dadka wayna dhaafeen, dadka maalqabeenadu way naga hormareen. Faqaala suubanu wuxuu ihi: wamaa daaka, maxay ku dhacday? Maxaa saabuwa inay idinka hormaraano? Sababku waa maxay? Maxay taa ku dhacday? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: horta yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli saan u tukano, farad iyo sunno intaan tukanaba way tugtaan. Bal u fiirsada kuwa maalqabeenada adduunkooda ma hawlin jirin, dadkan waxaysan bay la tartamayaan. U fiirsa salaada safka hore weyaan, farad iyo sunno intaan tukana way tukadaan, wax ka fakadaan jirin. Haye, wayasuumuuna kamaa nasuum, way soomaano saan u soono, farad iyo sunno intaan soonnaba way soomaan iyaguna, laakiin halka ay naga dhaafeen oo naga hormareen bal u fiirsada. Wayatasaddaquuna walaa natasadaq, iyagu waxbay sadaqaystaan, inagu wax lama bixi karno, inagaaba baahan, wayna dhaafeen soo maha. Wayuctiquuna walaa nuctiqu, addoommo ay xoreynayaan, inagu wax ma xoreyn karno. Qofkii addoon xoreeyo suubanuu yidhi isagana jirkiisoo dhan baa naar laga xoreyn, inagu kaama gaari karna hadeer. Iyagu wax bay xoreeyaan, inagu wax ma xoreyn karno. Rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaa khayrka la qabto uu badan yahay, lacag kale la isticmaalo ma ahee, wadooyinka khayrka aad bay u tira badan yahay, aan wax idinka sheego. Afalaa ucallimukum, soo idin bari maayo? Rasuulka Alleh fuqarada uu u leeyahay, shay-an shay soo idin bari maayo? Shayga haddaan idin barana tudrikuuna bihi man sabaqakum, dadka idinka hormaray oo aad ku gaaraysaan, ma idin bara? Wa tasbiquuna bihi man bacdakum, dadka idinka dambeeya inaad ku dhaafaysaan. Ka kaa horeeyana waad ku soo qaban, ka kaa dambeeyana kusoo gaari maayo. Arrinka inaad samaysaan ma idin sheegaan? Walaa yakuunu uusan ahaan doonin axadun qofna afdalu minkum idinka fadli badan, qof idinka fadli badan uusan jiri doonin, ilaa man sanaca midla maa sanactum, wax ilaa ruuxa sameeyey maahaane, waxa haddar idin sheegi doono aad samayn doontaan ruuxa sameeye maahaane unbaa idinla sinaan doono, laakiin dadka kale idinkaa ka hormari doono. Arrinkaa ma idin sheegaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa haa yaa Rasuul Allah, ilan waa khayr doon, Khayrkii baa loo tartamaya, noo sheeg bay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: tusabbixuuna, Ilaah baad u tasbiixsanaysaan, waxaad leedihiin subxaana Allah. Wataxmaduuna, Ilaah baad ku mahadinaysaan, waxaad leedihiin alxamdu lilah. Watukabiruuna, Ilaah baad u takbiirsanaysaan, waxaad dhahaysaan Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, Allahu akbar. Intee lagu yidhahdaa? Dubura kulli salaatin, salaad welibo farada marka la tukado gadaashi, 33 maratan, 33 jeer. Haddaad sidaad samayso, qofka kaa hormarayna waad ku gaari, ka kaa dambeeyana ku gaari maayo, qof kula fadleena la heli maayo aakhira marka la tago. Inta hadda laysu sheegay qofkii sameeye maahaane, salaad welibo gadaashiis, ama isu qabo ama kala qaad, intuba bannaan. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allah, 33 jeer haddaad sidaa tidhahdo kaafi weya. Ama subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, tii la arkaba 33, intuba bannaan. Tii bay la noqdeen, tii baa loo sheegay, waa la qabsaday. Farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriina, mar kale bay haddana soo noqdeen. Farajaca, waxaa soo noqday, fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuula Allah, khayrkaa loo tartamaya, bal u fiirsada khayrka loo tartamo. Samica ikhwaanunaa ahlu lamwaali bima facalna, walaalaha naga ee maalka u saaxiibkaa way maqleenoo waxaad noo dhiibtay iyagu way sameeyeen. Fafacaluu milahu, kaa oo kale haddana way nagula jiraan, maalka weli wayna dheer yihiin, tasbiixdiina way galeen. Rasuulka Alle marka wuxuu ku dabeeyey, wuxuu yidhi: dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Dadaal kale ma jirta, kaa waa deeq Alle, qofkuu doonoo siiyaa, marka tabar loo heli maayo. Marka taa intaana in la sameeyo, maalkaana la siiyey oo khayrka ay ku deeqaan, taa waa fadli Alle, kanuu doonuu siiya Alla. Maalka wanaagsan iyo qof wanaagsan markay selaan, Alla faa'iida badana. Maalku wax weyn buu taraya. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara caana beele Qaaruun weeyaan. War nasiib baad yeelatay qof yaho, maalka Ilaah ku siiyey janno maad ku gadatid, guryo badanoo janno maad ku yeelatid, ilaa maalka janno gooyaa, jannaa lagu gadan karaa khayr badan markaad ku bixiso. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu addaara alaakhira. War maalka Ilaah ku siiyey adaaba nasiib yeeshay oo janno ku gado. Aaway, laakiin towfiiq bay u baahan tahay. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira baa la doonaya. Marka wuxuu yidhi suubanuu markay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, raggii way maqleen waxaan samaynay, samaynayaan, san yeelna haddana weli way naga horeeyaan. Markaa buu rasuulka Alle yidhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Kaa waa fadli Alle, ilaahna qofkuu doonoo siiyaa. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu riwaayati Muslimin weeyaan. Adduthuuru, dahaba ahlu duthuur meeshuu ka yidhi, alamwaalu alkathiiratu, xoolaha badan baa duthuur la yidhahdaa, xoolaha badan adduthuur weeyaan. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.